Kulan ay wada qaateen Guddiga Amniga ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo Wasiirka Amniga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa looga hadlay guud ahaan ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii la isaga kaashan lahaa xaqiijinta ammaanka, maadaama lagu guda jiro xilli doorasho islamarkaana loo baahan yahay feejignaan iyo howlgallo dheeri ah, sida uu saxaafadda uga warbixiyey Gudoomiyaha Guddiga Amniga ee Baarlamaanka Koonfur Galbeed Xildhibaan Cabdishakuur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddiga amniga golaha wakiilada Koonfur Galbeed iyo wasaaradda amniga iyo guddoonka baarlamaanka iyo guddiga oo dhan geeka may weeldhadaana kulan oo xog wareysi ee amniga oo doorashooyinkii walwalba ku hadlaayaan. Saas dartiye may wasaaradda amniga madi una xog wareysani kubacda isla goranay inay ammaanka guud ee dalka dhan la ilaaliyo oo Koonfur Galbeed dhiibajay ah. Taas dartiye un oo guddoonkii baarlamaankana neela jara wasaaradda amniga iyo xogeyihii oo amniga xogeyihii wasaaradda amnigana neela jara, may la raaya guddiga amniga iyo xogeeyayaashii dhan kulmayin iyo may isla kasnay ini una ammaanka guud ku hadalno. Madaas kubacda madina wasaaradda amniga una xog wareysanay, una xogti ammaanka guud una ogaanay, xogtiis una ogaanay, iyo may saarnay war saxaafadeed oo amniga guud ku hadalo. Saas dartiya isugan warsiin akriye ammaanka guud dalkana shacabka oo Koonfur Galbeed may faraane ini oo la shaqeeyaan wasaaradda amniga iyo guddiga amniga baarlamaanka guud ahaanba. Saas dartiye ini dalka imaanshay doorashada dartiis walana dhina koox kalena hanka gaban eedan ang mahadsantiin war saxaafadeedkan warsiin akriye.
Dhinaca kale, war-saxaafadeed ay kasoo saareen kulankan looga hadlayay siday wadashaqeyn buuxda u dhexmari lahayd laamaha amniga Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaana akhriyey Xildhibaan Bashiir Ganey oo ah xogayaha guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Guddiga amniga ee baarlamaanka iyo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markii geedka isu xog wareysadeen, warmartiyoodkii la hasaaray mayba ku mid aha lambar 1, in la taageero dadaalada lagu sugayo amniga ay wadaan wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga. Lambar 2, guddiga wuxuu garowsaday inay jirto sabab macquul ah oo loo xoojinayo ciidamada si tiradooda iyo tayeyntooda sare loogu qaado. Lambar 3, guddiga wuxuu xaqiiqsaday inay lagama maarmaan tahay in la xoojiyo howlgallada lagu sugayo amniga magaalada Baydhabo. Lambar 4, guddiga wuxuu ku ammaanayaa wasiirka amniga, taliyaasha ciidamada amniga iyo dhammaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan sidii ay har iyo habeen ugu taagan yihiin arrimaha lagu sugayo amniga iyo ka hortagidda dembiyada abaabulan ee lagu waxyeeleynayo shacabka. Lambar 5, guddiga wuxuu ku adkeynayaa wasaaradda amniga iyo ciidamada amniga in saraakiishoodaba inay sii adkeeyaan fiijignaantooda iyo dadaalada lagu sugayo amniga lagu xoojinayo. Guddiga wuxuu ka codsanayaa shacabka in ay la shaqeeyaan ciidamada amniga ee u taagan badbaadinta nafta iyo hantida shacabka. Lambar 7, guddiga wuxuu u mahadcelinayaa qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliyeed iyo saaxiibada AMISOM. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxmed Iido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.